Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Idilaantiinba dhegeystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Gunta Sheekada. Waxaa toddobaadkan barnaamijka Gunta Sheekada marti inoogu ah Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe. Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe waxa uu ku dhashay magaalada Dhanaane oo hoos tagta gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, 1948-dii. 1959-kii ilaa iyo 1965-tii waxa uu magaalooyinka Buulo Barde, Jowhar iyo Muqdisho ku soo dhigtay waxbarashadiisa dugsiga hoose, dhexe iyo sare, isagoona ka baxay dugsiga sare ee Banaadir. Intaasi kadib waxa uu tababaro kala duwan kusoo qaatay wadamadii laisku dhihi jiray Sofiyeetka, isagoona gaar ahaan dalka Ruushka kusoo qaatay tababaro kala duwan. Kusoo dhowow, jenaraal, barnaamijka Gunta Sheekada.
Aad iyo aad baa umahadsantay, Cismaan, adiga iyo gruubkaaga SNTV aad baa umahadsantihiin, waa dhowahay.
Marka hore aan ku bilownay magaca Indho Qarsho siduu ku baxay?
Magaca Indho Qarsho wuxuu ku baxay ciidamada rag badan baa iskugu yimaada, dhalinyarada, weliba askarta. Marka anigoo okiyaalo qabaan imid askarta, nin waxaan malaynaya waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey oo okiyaal qabo meesha, sarkaal yar ah. Therefore si dadkii kale laiga leexiyo waxaa lii baxshay magac Indha Qarsho. Indha Qarsho marka waa okiyaalaha galaaskaas aan qabay.
Taariikhdaada in yaraa ka sheegay, bal si guud hadda hal marnoo dul martid taariikhdaada, xilligaa looleyda ahayd, magaalada markaa soo gashay, haddaad dulmar noogu samayso.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Sidaa sheegtay, Cismaan, aniga waxaan ku dhashay meel Indian Ocean, xeebta Garacad u dhow oo la yiraahdo Ceeldhanaan la yiraahdo. Muddo ilaa maaqan qiyaasi karo anoo yar baa laiga soo waday, Gaalkacaa la keenay. Gaalkacaa laiga soo waday, waxaa laga keenay koleji ku taalla oo Mennonite Mission la dhihi jiray, Buuloburte ku taalla. Iskoolkayga elementaryga markaas Buuloburtaan ku dhigtay.
Inta iskoolka la gaarin, waxaa maqaal ku hayaa in aabba lo'oley ahay oo Ceel Dhanaana lo badan ay idiin joogtay. Lo'daas waxaa ka raaci jirta, soo maha?
Maya, lo'da wax kuu raacin, ma gaarin levelkaas, maana gaarin. Odag wuxuu lahaa, oday wuxuu lahaa xoolo badan oo especially lo badan, lo badan buu lahaa oo looley ah. Marka reerkaasaan ka dhashay. Dadka markii la fiiriyo waxaa la dhahaa odag wiilal badan buu dhalay. Aniga hataa haddaan soo kori lahaa, hataa muddo badan badan layma baahnaadeen. Rag waaweyn oo aniga iga waaweyn baa u joogo, looda laygama baahnayn, wax badana kama qaban. Aadna mataqaanaa taariikhaan wixii aan kama maqlay mooye, waxa practically aniga aan kasoo qabtay ma laha.
Intaas kadib Gaalkacyaa timid, Gaalkacyo kadibna Buulobardaa ku xigtay.
Buuloburte iskoolka oo Mennonite Mission baan galay la yiraahdo, oo markaas ka furaa magaalada Buuloburte. Mennonite Mission ma la dhihi jiray, Sudan Interior Mission baa dhihi jiray kuwa Buuloburte. Kabacdi iskoolka elementaryga meeshaasaan ku dhigtay. Intermediate kabacdina waxaan usoo roogay Mennonite Mission midka la dhihi jiray ee la oran jiray Shabelle High School baa la dhihi jiray, Shabelle Intermediate School baa la dhihi jiray oo Jowhar, kaasaan dhigtay. Kaas markaan dhameeyana waxaan usoo wareegay iskuulkii la oran jiray Banaadir High School oo markaas Ruushku dhisay. Hal dafca iga horreysay, dafcaddii labaad baan ka mid noqday. Iskuulkaas waxaan dhameeyey oo ah iskuulka 1968-dii. Markaasaan galay askarta.
Askarta waa u imaan doonaa. Inta iskoolka dhiganaysa dad badanaa kula dhiganayo oo asxaab kula ahay iskoolaadka kala duwan ee soo dhigatay, yaa ka xasuusataa?
Waa rag badan baan ka xasuusta, rag aad u badan baan ka xasuustaa. Weliba ragga badankooda weli waa nool yihiin. Ragga hadda aan waayahan dambe aan wada xiriirno, nin la yiraahdo Ibrahim, maxaan ku rahdaa, Doolaal la yiraahdo, in xaalxaalu Jigjiga joogo, aan mar kasta wada hadalno, waa ka mid ahaa raggii galaaskayga ahaa. Rag badan baa ahaa. Waxaa ka mid ahaa oo galaaska iga horreeyey ahaa wasiirka arrimaha dibadda, maxaan ku rahdaa, ii sheeg ninka la yiraahdo Hadliye.
Hadliye.
Hadliye oo gurubka igu horreeyey uu ahaa. Waxaa gurubka igu horreeyey isagana ahaa Cabdiqawi Maxamed Yuusuf oo xeerlaale maxkamadda judge magaciisi. Waa badnaayeen, laakiin hadda waa la iloobo, raggii lama wada xasuusto. Dad badan aad bay u badnaayeen.
68-dii aa dhamaystay dugsiga sare ee Banaadir.
Markaas 68-dii baa dhamay.
Adoo 18 jir ah ayaa waxaa ku biirtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Walaalka aa ku jira ciidanka, sida ognahana qoyska uu qofo uga jiro ciidanka xilligaasi uma sahlana in qof kale uu ka biiro ciidamada. Bal sheekadaas nooga sheekee.
Sheekadaas haddaan dib u noqdo, waxaa jirta aniga walaalkay baa wuxuu ka ahaa sarkaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Boos igama banaanayn familiga markii loo fiiriyo, laakiin Waxa la yidhaha peer pressure, dhalinyaradii aan isguluuska ahayn ee iskulaaska ahayn, maxaan ku radaa, kuwii iga horreeyey, rag badan, kuwa saaxiibaha iskoolaadka kala dhigan jiray, iskoolkii mataqaana Allahda la dhihi jiray, Scuola Media Superiore, ardadu waa iswada taqeen. Rag badan baa waxay galeen militariga. Waktigaasna waxaa jirtay caadifad ah dowladda Soomaaliyeed iyo qarnigii leegadaba la waday in Soomaaliya ay hesho ciidan awood leh, ciidan awood leh. Si loo helan waa in dhalinyarada lagu dhiirigeliya, inay dhalinyarada weliba ku aqoontan inay ka mid noqdaan, ay saraakiil u noqdaan, ay hogaamiyaan. Pressurekaas baa jiray. Pressureka waa igu badnaa aniga runaantii. Dhalinyarada oo nasiib kale waa ku jiray, oo waagaas scholarship ma jirin, laakiin scholarship oo walaalkii kale uu iga ballan qaaday baa jiray, oo markee safiir buu wuxuu ka ahaa Brussels. Marka European ha Belgium, European Community waxay bixin jireen 40 arday sanad walba. Marka chancekaas waan haystay, laakiin peer pressurekii ama dhalinyaradii bashirkeeda waxay geysay inaan idhaahdo ciidankan galaya. Therefore ciidanka imtixaan adag baa loo geli jiray, ma sahlanayn in iska gasho oo iska magacaysa ma jirin. Marka sidaas darteed waxaa dhacday inaan is iraahdo, war ma hubtid, anoo cidina okay ka haysan, haddana inaan inta meesha iska galo cidda og tahay, haddana markaas dhibaato kale iga timaado ma rabin. Anoo marka si qarsoodiya oo cidina iga warqabin, family iga warqabin baan applicationadayda waxay u samaystay. Imtixaanka waan ka qayb galay, imtixaanka waan ku barmoosay. Imtixaan dad aan ka yarayn 300 iyo 350 ay ka qayb gasheen. Number fiican baan kusoo baxo, numberka 12aad baan noqday.
11kii qof oo kaleeto yaa ka xasuustaa?
Waxaan ka xasuustaa 11kii kale qof, ninkii la yidhaahdo Doctor Burani, Allah u naxariisto, oo ayaa dhaweyd lagu dilay meesha lagu dilay.
Generaal Cabaas.
May ahaa baalkii
Cabaaskan hadda.
Hadda Cabaaska, Abadullah Cabaas Amiin Cali, nin la yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, almaaqa meeshay ka galeen ma xasuusto, laakiin raggii ila barmoosay bay ka mid ahaayeen. Maxamuud Maxamed Cusmaan nin la yidhaahdo Maaljiga oo asna jooga hadda, janan ah. Marka raggaasay baa ka mid ahaa raggii imtixaanka ila baasay oo aan wada gurnay Ruusiya oo isku raacnay.
Xalanaa ku xarooteen marka?
Ma xalana kumaan xaroon. Waagii imtixaanka markaan baasnay, caafimaad baan ka qaaday. Imtixaanka markaan baasnay, Ruusiya naloo qaaday. 1968-dii bishii Agost baan tegey Ruusiya. Waxaan tagnay Ukraine, dalkan hadda is haysta Ukraine baan tegey, magaalo la yidhaha Odessaan tegey. Odessaan kusoo bartay artilleriga. Annaga qaybta waxaan ka mid ahaa artilleriga, meeshaasaan kusoo bartay ciidamada artilleriga.
Muqdishaa ka baxday adoo nin dhalinyaro ah, gobollada Soomaaliya midba mar tegtegey, wax ku soo bartay Muqdisho, weligiis aan diyaarad raacin. Markii kugu horreysaa diyaaradda raacday, nooga sheekee sheekaas.
Runtii waxaa weeye diyaaradaha hadii waa garan kartaa. Marka anugu horta diyaarad waa raacay oo markaas iguma horreyn, sababta waxa waaye dhowr jeer baan waxaan u raacay walaalkii diyaarad ciidamada ay u qaadaysay, maxaan ku rahdaa.
Diyaaradii yaryaraayo.
Diyaarada yarka ciidamada baan dhowr jeer raacay, oo diyaarad markaas markii igu horreysay ma ahayn, laakiin rag badan oo aan diyaaradda la raacay oo markii ugu horreysay dhibaato badan baa ka qabsaday. Diyaaraduhu moogtay waxay leeyihiin iyo maraakiibta iyo waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo anxiety, shay qofku dad baan xamili karin, laakiin aniga wax dhibaataa kalama kulmin runtii. Ilaa safar dheer bay ahayd. Meeshaanaan ka duulnay Xamar, waxaan ku deganay Xudayda, Yemen. Xudaydaan habeenka seexanay, subaxaan ka duulnay, haddana subaxii dambana, galabtii dambana waxaan ka deganay Odessa. Odessa markaan ka degtay, maalintii qabow bay ahayd, Agost dabaadigeeda qabowgaa soo galayay. Annagana qabow maan aqoon, buugtaan ka akrin jirna baraf wax la yidhahdo, laakiin dad baraf yaqaan waa aragtay ninka meeshan ku qoran. Diyaaraddii inaan ka baxnaan diidnay markii qabowga ka jira, mana badnayn weliba qabowga markaas, laakiin annaga wuxuu nala ahaa wax aan loo adkeysan karin. Ha, maadaama cimilaa karin, waxaan loo adkeysan karin buu nala ahaa. Markaasaa qolihii Ruush soo baxa, soo baxa, kaboodyaana kugu keena diyaaradii dhexdiisa. Markaas saasaan ku baxnay. Qabowgu wuxuu nagu ahaa wax mataqaanaa annaga markaas ay u muuqatay inaan xamili karin. Waana la bartaa markii dambana caadi buu nala ahaa, barafka ku cayaari jirnay muddo markaan joogno.
Madaafiicda goobta kusoo barata halkaas?
Madaafiicda goobtaan kusoo bartay halkaas. Oo kusoo noqday Xamar baan kusoo noqday, waxaa la ii bedelay Daynile.
Intaan Daynile lagu bedelin, xidigtii kugu horreysay goormay qaadatay?
Intaan Daynile la ii bedelin, anaga markaan soo noqonay, nimid Xamar kusoo noqonay, waxaana la geeyey Hiil Weyne.
Commandos baan marnay, ku bilownay commandona waan kasoo bilownay. Annaga already waa nahay xidig baan ahayn, laakiin xidigaha ma aanan xiran jirin, laakiin xidiglayaal baan ahayn. Si waxaa trainingka marsiiya commandoska saraakiil xigeen. Marka si saraakiil xigeenkii ay ugu habboonaato dadka i wadaan, annaga waxaa naloo diiday xidigina xirano, so askar caadi camal baan nahay. Marka si naloo tababaro, commandoska kugu tababaro. Marka nimankana tababaraya waa saraakiil xigeen, ma aha saraakiil, inkastoo saraakiilna ay ku jireen, laakiin nimanka gacanta lagu haya waxay ahayd niman saraakiil xigeena oo ah ragga Danab lagu soo baray, badankooda ragga lagu soo baray Masar lagu soo tababaray, oo niman taf ay ahaayeen runtii. Kabacdi waas wada baranay, Carabi ayaa ka mid ahaa, niman aad iyo aad u diyaarsan bay ahaayeen. Kabacdi waxaana ku soo celiyey dugsiga shanaad. Dugsiga shanaad meel yaraha la abuuray, annagaa ugu horreyna waxa la abuuro. Kabacdi saraakiil badan baa dabada ka baxday dugsigaas.
Saraakiishaas lagugula abuuray yaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa Cabaas Amiin Cali oo hadda abaanduulaha ka mid ahaa, Maxamuud Maxamed Cusmaan oo hadda generaalka jooga ahaa. Waxaa ka mid ahaa rag badan baa ka mid ahaa oon hadda ma xasuusta, laakiin waa badnay, 78 sarkaal baan ahay, gurubka iyagaaba ahaba.
Dugsigaa laidinku abuuray?
Dugsigaa nala geeyey. Dugsiga markaas waxaa ku baranaysaa, annagoo shibilaa nala qaaday, wadan Ruusi aan tagnay, Ruusiga nidaamkiisa ciidanka soo baran, laakiin aqoon uma lihin ciidanka Soomaaliyeed iyo dhaqankiisa iyo sharciyadiisa iyo magaciisa midna waxaan fikrad kama haysano, ma jirto. Ciidanku haddana luuqa gaar uu leeyahay, languagekan caadiga aan ku wada hadal mid ka duwan buu qabaa, oo sida mataqaanaa gaardiga, sida maxaan ku rahdaa amarka laisku bixiyo, af Soomaaliga caadiga wuu ka duwan yahay. Marka waxaa kaloo jira sharciyaal baa jira, sharciga ciidamada, xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida wax la yidhaha jira, xeerka dishibiliinkaa jira. Wax badan baa u baahan tahay intaadan ciidanka tegin inaad taqaano marka hore. Marka kaasaa la isku bari jiray dugsiga shanaad.
Wixii kusoo baratay?
Wixii baan kusoo baranay, waan kusoo baranay. Maalintii dambe markay noo dhamaadeen, wixii ay dhamaadeen hawlihii, muddo ma aqaan anu intaan ku jirnay, malaa ma sheegi kara, 6 bilood camal baan ku jirnay. Maalin dambe xidigii baa nala siiyey, waana kala bedelay.
Sanadkee ee sanadkaas xidigta kugu horreysa qaadatay haddaa xasuusto?
Xidigta ugu horreysay waxaan qaatay 71-dii.
71-dii.
71-dii, laakiin 70-kii baan xidig la noqday, mogtahay, 70-ka xidig la noqday.
Adoo 70-ka xidig la noqday ayaa 71-dii markii ugu horreysa lagu xiray.
Ma xiran kartid. Marka xagga Ruusiya intaan joognana ma xiran karin. Inta markaa nimidna si traininada loo maro oo askar baa ku gaarsiinaysa, mogtahay, ma qurxoona in amar uu ku siiyo ninkii kaa hooseeyey ciidanka. Ciidanku waa jirarkidaas isku xukumaa, mogtahay. Marka saasaa loo diiday in xidige nala siiyo, laakiin mushaarka waa ku qaadan jirnay.
Daynila lagu geeyey markaas?
Daynila la geeyey, madaficda goobta, guutada koowaad madaficda goobta la geeyo Daynil. Meeshaasna waxaa ugu tegey saraakiil badan, Allah u naxariistee. Markii ugu horreysay waxaan u tegey guutada, waa xukumay Jenaraal Sarxaan, Yuusuf Axmed Sarxaan baa xukumay. Waxaa ku xigay oo ururkii aniga la geeyey madax ka ahaa Jenaraal Ismaan Sheekh oo madax ka ahaa. Kabacdina madax fara badan oo badan, isbedelka oo isbedeli jiray ciidanku uu isbedela.
Taliyo horena ka noqotay halkaas?
Taliyo horena ka noqda, haa. Meeshaas waxaan joogay ilaa 76-dii, 77-dii baan joogay. Muddo badan abaanduulo urur baan noqday, aakhiritaanka taliya urur baan ku noqday. Urur cusub oo markaas la keenay, Ruusiya laga keenay, oo detris ama da 30 la yidhahdo, markaas Ruusiya laga keenay baan isla bilaabanay, aniga askartay isku mar baa. Ani marka hore keliga baa lii bedelay, dabadeed waxaa lii soo bedelay saddex sarkaal xigeen. Afartaydaasaan ahay bilowgii. Madaafiicdaa la keenay, kabacdina askar Soomaaliyeed oo meel walba laga kala keenay, qaar Hiil Weyne laga keenay, qaar Baydhabo laga keenay, qaar Kismaayo laga keenay, qaar Gaalkacyo laga keenay, qaar Hargeysa laga keenay, oo isku dhaf ah baa naloo keenay. Askartaasi anigu isku marka ururka halkaasaan ka wada bilaabanay, meeshaan ka wada bilaabanay. Bilowgaas baa wuxuu keenay in haddana naloo bedelo annagoo dhan Dhuusamareeb, markii muddadii uu dagaalku soo dhadhawaaday, soo dhadhawaanayay.
23-ka Julaay 1977-dii, adoo ka tirsan qaybta 21aad, adiga ururkaadoo dhan ayaa waxaa ka dhaqaaqdeen magaalada Balanballe.
Naam.
Waxaa aadeen dhinaca iyo Etoobiya, dagaalka Etoobiya weynaa. Bal waxaa nooga warantaa ciidamada markaas moraalkoodu sida uu ahaa.
Ciidanka moraalkiisu waxaa mid aad iyo aad u sarreeya buu ahaa.
Ciidamadu hal shay weligeen waan ogeyn, waxa naloo tababarayay waxay ahayd in dalkani markuu u baahdo aan dagaal galno. Ujeeddada naloo tababarayo, kharashka intaas la eg oo dhaqaale ahaan iyo loogu bixinayo hubka loo keenaya saasuu ahaa. Markay mabdicii weynaa ee 60kii Soomaaliya ku dhalatay ahaa isku keenidda Soomaali weyn, in Soomaali weyn laisku soo celiyo. Waad ogtihiin dalkani shan qaybood buu gumaysigu u qaybiyey. Marka Soomaalidu weligeed waxay aaminsaneen in dalka la xoreeyo, dalka Soomaaliyeed oo laisku keeno. Isku keenitaankaas baa waday drive garaynaya in ciidan badan oo awood leh ay Soomaaliya abuurto. Marka ciidan awood leh oo aad iyo aad u fiican, aan tiro badnayn, 50,000 camal ah buu ahaa ciidanka Soomaaliyeed, laakiin mooraalkiisu uu aad iyo aad u sarreeyo, hub aad iyo aad u fiicanna haysto. Marka dad moraal fiican baan ahayn oo diyaar u ah dagaalka runtii.
Qabri Dahare ayay ahayd meesha idinkugu horreysay oo weerar aa ku qaadaan. Meel 5 kilomitr u jirta ayaa tagteen idinkoo u diyaarsanayn sahankii aan dirsan oo u diyaarsanayn dagaalka markaas maalintaas dhacaya. Marka laga soo tago si guud inaad dagaalka ugu diyaarsan tihiin, waqtigaas dagaalka la joogo ayaa waxaan idinku amray inaad si degdega u gashaan dagaalka. Maxaa dhacay maalintaas?
Maya, dagaalku waa qorshaysnaa, waa balangaraysnaa, deg deg ma ahayn. Waa la ogaa, waa laga sii warqabay, warqadaha iyagu waa noo diyaarsanaayeen. Laakiin run ahaantii waxaa jirtay guud ahaan dhul aqoon sahan ahaan dhulka annaga Ogadeen, dhulkan la yiraahdo hadda mataqaan West la yiraahdo, meesha mar haddaad adigu tegin oodan kala aqoon badan ma lihid. Dhulkan waa dhul buuro buuro leh, waadiyaal leh, oo mataqaana magaalada Dhagax Qabdaare waadi weyn baa ka sokeeya dhinaca Soomaaliya markaa ka gasho. Annaga waadigaas inuu jiro baan ogeyn, ogtahay. Waadiguna waa waadi khatara oo maxaan ku dhahdaa, yani taangiyadu ay ku dhacayaan. Marka dagaalkii markuu bilowday, afar taangi ama shan taangi baa ku dhacday oo waadigii ku dhex dhacay oo dee meeshii ku halaabayba. Qaarkoodna markaas dhibaata soo gaarto oo mataqaana iyagona toogta meesha. Markay waadiga markaa ka baxdo, bannaan baad usoo baxaysaa, adigii cadowgii aan lahayn, maxaan ku rahdaa, wax idin dhexeeyaysan jirin. Marka dhibaataa soo gaartay ururkii taangiyada ee gawaarida gaashaaman ee Allah u naxariistay Shariif Cabdalla iyo nin la yiraahdo Yaasiin Hurfe oo asaguna observerka ah, labaduba ay ku dhinteen maalintaas.
Kadib magaalada waa qabateen?
Kadib ha, saacado yar magaalada waa qabanay. 5 sac magaalada waa gacantayda ku jirtay. Annaga maxaabiis baa la ururinayay, warkeedu waa dhammaaday. Magaalada dhowr degdeg ma yani dagaal adag ma ahayn, resistance badan, maxaa yeelay dhibaatadii ugu weynaa waxa gaarsiiyey madaafiicda wayna filayn, oo qofka waxaa ku dhacaysa, moogtahay, argagax baa ku dhacaysa oo qofku maba isdifaaci karo. Haddii artilleryadu waa waxaa lagu tijaabiyey dagaalka labaad baa la ogaaday, yani waa qeybta ugu weyn bay ka qaataan dagaalka. Waxa waaye haddii si fiican loo isticmaalo, yani waxa waaye ciidankii ama infantryga ahaa ama taangiyada lahaa ama bebeega lahaa wuu baaba'aya. Marka
Jeneraale, Dhagax Bur oo waxaa jirtay dagaal oo ka dhacay isla waqtigaas agteeda. Dagaalkaas markuu ka dhacay, ciidamada xoogga lagu jebiyey. Kadibna saddex urur oo ururkaadu ka mid yahaa la go'aansaday in loo diro. Yaa hogaaminaya ciidamadaas? Sideese ku tagteen Dhagax Buur?
Dhagax Buur markii Qabridahare la qabtay, waxaana la amar baa nala siiyey, leeyahay waxay u guureysaan Dhagax Buur. Marka annaga Dhagax Buur umaana socon runtii, waxaan u soconnay qaybta 26aad inaan ku biirno ciidamadaas oo dagaalka weyn ee lagu talagalay Jigjiga iyo Harar iyo bay ahayd inaan ka qayb galno. Waajibka iyagu ma ahayn Dhagax Buur. Dhagax Buur ciidamadii Burco joogay baa lahaa waajibkaas inay qabtaan, iyo jabhad la sameeyey oo xilkooda loo saaray. Annaga intaan dhexda kusii jirnay, markaan Dhagax Buur tagnay, magaalada Dhagax Buur tagnay, waxaan la kulannay ciidankii oo dhib badan ka haysa. Marka ayaga awood badanna ma qabin oo artillery badanna ma haysan. Dhagax Buurna oo dhufaysay waxaa ka qodan oo aad iyo aad oo adagtahay si looga saaro. Marka maalintaa ururka ciidankii aniga ila socday kama qayb gelin dagaalka Dhagax Buur. Waxaa ka qayb galay kaliya ururkayga bes aa ka qayb galay. Madaaficdaa la isticmaalay bes.
15 daqiiqa wax ka yar ayaa la sheegaa inaa Dhagax Buur uga saarteen.
Ciidamada Xabashida.
Muddo yar bay ahayd oo gelin hal ma waa joognay, galabtii dambena waaba ka baxnay. Annaka waxaan joognay maalintaan nimid, maalintii ku xigtay waa sasaamsan, maalinta saddexaad dagaalka bilowday, galabnimada way dhamaatay. Annaga habeennimadiina waa ka baxnay. Markaas waxaan u baahnay meel yiraahdo, waxaan tagnay Allay Badan la yiraahdo, Hargeysa korka u dhaxaysa, Tog Wajaale iyo Hargeysa u dhaxaysa.
Madaafiicda goobta markii la eego, maadaama adiga madaafiicda goobta aa hogaaminaysa, madaafiicda goobta ee dowladda Soomaaliya xilligaas haysatay iyo tan Etoobiya haysatay, farqiga u dhexeeya intoo ahaa?
Weyn baa u dhexeeyey. Soomaaliya waxay haysatay ciidan artillery aad iyo aad una tababaran, aadna u tababaran, aadna mataqaana kuwa ugu dambeeyeen ah. Madaafiicdan oo aniga aan xukumay oo kale, madaafiicda ugu dambeysa weeye markaas ciidanka Ruushka uu ku hubaysnaa. Waxayba ka gadeenba markaas, Ruushka weli ma gedi jirin, waxayba ka gadeenba Soomaaliya ay ka gadeen shan urursiiyeen iyo Masar iyo Nigeria. Waddan kaloo haysta ma jirin oo ay Ruushku siiyeen. Madaafiicdii ugu dambeysay ay ahaayeen oo ciidamadooda ay ku hubaysnaayeen. Badanaaba wadamada wax gada adduunka waxay ka gadaan hubka ciidamadooda uu ka baxo bay ka gadaan ee ciidankooda hubka haysta. Marka ayagu waxay naga gadeen oo nala siiyey hubkii ay haysteen ay ku isticmaalayeen. Marka madaafiic Amxaarada artillery badan ma lahayn, ma qabin artillery badan.
Dhagax Buur waa qabateen, kadibna waa ka dhaqaaqdeen.
Waan ka tagnay, waxaan tagnay meeshaas Allay Baday meel yirahdaan tagnay. Yani waxyaalaha runtii aan xusuusto safarkii Allay Baday ee Dhagax Buur wuxuu ahaa, habeenkii baan baxnay, barqadii annagoo marayna waddo u socota Etoobiya u socota, ciidamada badan oo Etoobiyaan markaas waxay dalkay u guurayeen. Waxaan kor maray diyaarado oo afar diyaaradood oo ciidamada cirka Soomaalida ah. Marka bilootaha waan ognahay markuu hawada marayo waa adagtahay inuu kala garto baabuurta meesha maraysa iyayihiin. Kabacdi waan ka tagnay, waxaan tagnay meeshaas Allay Baday meel yirahdaan tagnay. Yani waxyaalaha runtii aan xusuusto safarkii Allay Baday ee Dhagax Buur wuxuu ahaa, habeenkii baan baxnay, barqadii annagoo marayna waddo u socota Etoobiya u socota, ciidamada badan oo Etoobiyaan markaas waxay dalkay u guurayeen. Waxaan kor maray diyaarado oo afar diyaaradood oo ciidamada cirka Soomaalida ah. Marka bilootaha waan ognahay markuu hawada marayo waa adagtahay inuu kala garto baabuurta meesha maraysa iyayihiin. Waxaan qiyaasaynay in ciidamo badan oo Etoobiya oo socda inay jiraan oo xuduudkeena dhulkaan hadda la yidhaahdo xuduudkan qaybtan 21aad iyo aagaas ka baxay inuu jiro. Marka walwal badan baan qaaday runtii, maxaa yeelay yani macno uma jirto biloota hadduu kala garan waayo inuu ku duqeeyo. Khaladkaasna ciidamada way ka dhacdaa, friendly fire weeye. Markasta yani nin adan ugu talagelin baa dhici karta diyaarada inuu duqeeyo. Dhib baa naga qabsaday runtii inta marka waa fikirnay, nalama duqeyn, waa fikirnay. Waxaan helnay calankii Soomaalida. Markaasaan waxaan idhi baabuurta korkooda ku qabta askarta calanka afartiisa gees. Bilootu waa arka calanka. Marka bilootayaashii markay soo noqdeen ay rabeen inay babgareeyeen, waxay arkeen meesha calankii baa wada saaran. Way garteen marka in ciidankan uu ciidankeena yahay. Yani aad baan u faraxnay markayna dhaafeen, naga tageen. Markay walwal badan baa nahay, meel bannaan weeye. Yani diyaaradu meelahaasoo kale hadday kugu helaan, waxa weye wax ka haraaya ma laha, eber baa noqonaysa.
Dagaalka Jigjigaa gasheen marka?
Markaas ha, dagaalkii Jigjigaan galnay.
Bal waxaa nooga warantaa.
Jigjiga waxay ahayd runtii waxaa la dhihi karaa dagaalka ugu adkaa wey buu ahaa oo Soomaaliya ciidankeenu galo, maxaa yeelay awoodda ciidanka Etoobiya iyo kan Yemen iyo maxaan ku rahdaa dowlado yaryaroo badan oo ayagana ciidamo ka joogay oo Kubaanka weli ma soo gaarin, laakiin waxaa joogay East Germany ciidan baa ka joogay, maxaan ku rahaa Yemen ciidan baa ka joogay, adiga dhowr ciidan baa joogay, wixii si fiican ma xasuusto, dhowr ciidan baa joogay oon badnayn oo Yemen taangiyaha ka joogay.
Dagaalkaas Jigjiga aa ku qaadeen, waxaa sawir guud naga siisaa bal saa ugu diyaar garowdeen Jigjiga dagaalkeeda, Iyo wixii aad kala kulanteen Jigjiga.
Horta muddaa loo diyaar garoobay Jigjiga. Jigjiga saad u ogtihiin inaad taqaaniin kala ma jiqan, Tog Wajaale iyo Jigjiga inta u dhaxaysa waa dhul bannaan oo hal geed lahayn, hal geed xataa kuma yaalo, geed yar kuma yaalo. Marka meel lagu dhuunto ama diyaaradaha looga dhuunto ama artillery looga dhuunto ama taangiyada looga dhuunto ma laha. Waxaa laga arkaya 20 kilomitr, caadi baa tahay. Haddii 20 kilomitr haddii lagu jiro, caadi baa u muuqanaysaa. Marka muuqaalkaas yani sidaad uga badbaado diyaaradaha aad bay ogyihiin. Itoobiyaankuna runtii waxay lahayn ciidan cir aad tough u ah oo aad iyo aad u diyaarsan bay lahaayeen. Marka waa laga tabaabushaystay oo ciidan difaac cir waa haysanay, ciidan badan oo maxaan ku rahdaa kuwan anti aircraftiga badanna waan qabnay. Laakiin anyway, dhibaato badan wayna gaarsiiyeen ciidamada cirka Itoobiyaanka. Aad bay dagaalka iyagaa daahiyey. Haddayna qaban maalin ama labaan ku qaban lahayn Jigjiga, laakiin waxay gaarsiiyeen maaqa ilaa 15 beri buu jiray dagaalkaas.
Inta aan la qaban Jigjiga, ururka hogaaminaysa wuxuu ka koobnaa 267 qof. Waxaana ka hor tagteen mid ka mid a dagaalada idinkugu adkaay. Sida la sheego, waxaa ka soo badbaaday 47 qof oo adigu aa ka mid tahay. Saraakiisha kale hogaaminaysana qayb badan oo ka mida waa dhinteen. Qasaas nooga sheekee.
Ciidamada madaficdan aniga hogaaminaynay, aniga aan madaxda ka ahaa, cadowga waxay wax ka dilaan maxbadooda waxay gaaraan ilaa iyo mataqaanaa 18 ilaa iyo 20 kilomitr ay wax ka dilaan. Marka markasta meesha furantiga ah oo cadowga ugu horeysa iyo meesha madfaca yaallo always waxa u dhexayn jiray 8-9 kilomitr baa u dhexaysa. Madaficda aad bay u dambaysaa, gadaalay jiraa, laakiin aniga horaan jooga mogta, aniga meesha gadaala ma jiro, horaan joogaa, raadiyaa lagu amraa. Marka annaga subax baan soo degnay, anigoo weli jooga meeshii madaaficda jooga oo qaabkii la dejinaya baa dagaalku bilowday. Dagaalku ku bilowday, ciidan badan oo Soomaaliya oo aad u tiro badanna naga horeeyo. Marka dagaalku markuu bilowdo, ciidamada waa lasoo riixay ciidamadeennii. Annaga marka waxaan filayna markii lasoo riixo inay dhinaceenna, maadaama aan ka dambayno, ay dhinaceenna u imaan doonaan oo aan dareemi doono, laakiin dhinac baa loo riixay annaga naga baxsan. So ma aana dareeminba in lasoo riixay ciidankayga inuu baxay oo la riixay, maba aana dareeminba, ma aanan ogeyn ilaa ay noo yimaadaan ciidamada Itoobiyaanka oo aan aragno xabad infantry nagu bilaabatay, taagiyo, beebeeyo. Dagaal aanan filayn oo nagu bilowday, dagaal aanan filayn oo ku talagelin baa nagu bilowday oo aanan fahamsanayn meeshu ka socday iyo ciidanka maxay yihiin. Mudday waxay nagu qaadatay inaan dareenno inuu ciidankan ciidamada Etoobiya yahay.
Sidee isaga caabiseen?
Marka waa iska caabinay. Madaaficdan waa madaafiic aad iyo aad modern u ah, 360 garaaduu wareegaa. Markaad si fiican u taqaanid, horeyna waa iska celin kartaa, gadaalna waa iska celin kartaa, dhinacyadana waa iska celin kartaa. Madaaficda kale ma laha awooddaas, ma laha. Horey bay u jirtaa, meesha horeysana wax u dishaa, laakiin isagu wuxuu leeyahay meel yar lagu istaago oo lugta inta la saaro askarigu oo xabadda dhinac uu rabo u ridayo. Marka saas u wareeganaya qorigu, sida kuwan anti aircraftiga. Kuwa anti aircraft waa wareegtaan, ma filimada waa ku aragteen sooma? Kaasoo kale uu leeyahay, wuu wareeganaa. Marka 18 qorina way ahaayeen, 18 qori bay ahaayeen. Urur kale oo asaguna lala mid oo isku nooca nahay baa asagana dhinac bidixda naga xigay oo dhinac midigtaa naga xigay asagana, oo asagana aan isku horjeernin, Cabdirashiid Axmed Khaliif yiraahdo tali ka ahaa iyo Cabdirasaaq yiro asna ku-xigeen asna u ahaa. Marka waa iskaashanay, labadeennii waa iskaashanay. Ciidanku aad bu u badnaa, infantryga iyo gawaarida gaashaaman iyo taangiyaduba aad bay u badnaayeen. Marke waxay ahaayeen raci hore ee ciidamada Etoobiya subaxii bay mareen, ay gudbeen. Marka rici mataqaanaa qolyaheennan inta la maro ay ka daba tagaan bay ahaayeen. Laakiin weysay labadii urur waxay awood u yeesheen inay celino, waa inuu gudbin baan ugu yeeshay. Diyaaradahay isticmaaleen, wax walbaa la isticmaalay, laakiin runtii marka laakiin khasaaro badan waana soo gaartay. Dad badan baa waxay nagu noqdeen dhimasho iyo dhaawac nagu noqdeen, especially haddiiba waxaa naga dhintay saraakiisha caafimaadka oo noo joogtay laba. Aniga ururkayga waxaa la joogay laba wiil, magacyadooda ma xasuusta, Allah naxariisto, laba ninoo aad iyo aad u fiican Oo dhakhaatiir ah, farmiyeeryaal ah. Runtii intay noolaayeen waxba ma dhiman. Dadkii dhaawacmay dhowr nambar yar baa ka dhintay markiiba, laakiin dhimashada waxay badatay markii ayaga dhinteen, ayaga laftooda ay dhinteen oo wax dhimashada badatay. Marka sidaan usoo sheegay, adigu muddaa la isdaafacayay. Adigu mar dambe oo adigu qiyaastii 9 saac meelahaas ah bay dib u noqdeen Xabashida. Wixii ayaga laftigooda dhimatay aad badan baa soo gaartay iyo khasaaro badan baa soo gaaray. Marka dib bay u noqdeen, maxaa yeelay waxay ogaadeen kii hore saaki ka baxay in laga soo adkaaday, lasoo celiyey. Laakiin annaga xoogaa lumanin, waxaa rabnay u gurtay oo meesha ka guuray oo nala dagaalamay, way baxeen. Annaga markii dagaalkaas laga joogsaday, waxaan bilownay marka inaan sirino. Baabuur baa tiilay, wax alla wixii meyd iyo dhaawac ahaa baa baabuurta saarnay. Tag Wajaala waxaa ku tilay bar weyn, waan ogeyn inay bar weyn caafimaad baa ciidanka ku tiilay bar oo.